Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaynu ku kulanno xafladeena bilan ee boqoran. Labaadka waxaan u mahad celinayaa walaalkay Xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan oo runtii xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ku maamuusay walaashay Yaasmiin Maxamed Mooge. Runtii aad baan u yaraa markii Yaasmiin isugu kaaya dambeysay. I was too young. Imikadan dadka kama dhex garanayo intii ay timid ismaanaan arag. Bal waxaan jeclaan lahaa inay istaagtay Yaasmiin si aan horta dadka uga dhex garto. Yaasmiin haybta aan wadaagno kolka laga yimaado, xasuuso gaaraanu runtii wadaagnaa. Anoo yar baa igu dambeysay. Yaasmiin runtii waxaa dhalay qof aad iyo aad u qiimo badan, Maxamed Mooge Liibaan. Waxa uu ahaa mar wuxuu aabbahay saaxiibkii, marna waxa uu ahaa adeerkay. Runtii Maxamed Mooge wuxuu ahaa kunla joog, kunla jiif. Waxa uu qof bulshaawi ah, qiimo iyo qaayo bulshadiisa ku dhex leh, dadka intii taqaanayna ay ka markhaati kacayso inuu runtii ahaa qof ehlu sharaf ah oo kaalin kastuu ku jiro haddii Alla kuu roon yahay qiimo ka dhex leh, hadday markuu macallinka ahaa tahay, hadday markuu fanka ku jiray tahay, iyo haddii ay tahayba markii uu halganka ku jirayba. Qof wuxuu ahaa door kastoo uu ciyaaraya runtii ka dhab sheega oo kaalintiisa cid kastaaba ay garanayso qiimaha uu ku leeyahay. Runtii aabbahay saaxiib aad isugu dheer bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegaa sheekooyin badan oo laiga sheekeeya runtii. Imika ninka halkaa fadhiya, Cali Buraale Cismaan isna la idhaa, aabbihii wuxuu iga sheekeeyey in isagoo aroos ah labadoodoo wada socdaa, may kala hadhi jirin buu igu yidhi, labadoodoo wada socdaa intay arooskaygii ka soo qayb galeen Wakama Bokor ayay si fiican runtii arooskii iga tuman buu yidhi. Markii ay iga tegayeenna wax kastoo aan u baahnaa, yacnii qoyskaa cusub aan yagleelay, ayay igu kaalmeeyeen buu yidhi. Deedna markay iga tegeen buu yidhi, awaaray qabteen buu yidhi. Indhihii baanu lahaa buu yidhi, saaxiib baanu haynoo dib iguma soo noqon labadooduba. Sheekooyinka kale layga sheekeeyey waxaa ka mid ah Maxamed Mooge, sidaa dee taariikhda aad ku haysaan, xabad baa ku dhacday oo nin ka mid a saraakiishii Islam haddii Alla kuu rooyahay kaga dhacday. Kolkii ay xabadda ku dhacday rag baa raacay saraakiil oo aslamtiya. Raggii raacayey markuu saa u eegay Maxamed, markiiba wuxuu yidhi, "Daawud ha lay doono, Daawud Axmed Cali. Daawud yaanu sinaba igaga hadhin," buuri, oo hay raaco. Waxaa qornayd dee inay meel ku wada dhintaan. Waanigan illa wuxuu ahaa kunla joog, kunla jiif, oo waa kii dee heesihiisa waxaa ka mid ah hees tiraa, "Adiguba wadkow haydilin wehel la'aan." Dee sida la sheego 8 nin iyo haweeney ayaa meel kula qurbaxay. Waxaa loo galay jidgoyn. Jidgoyntaa loo galay kolkii rasaasta la hubiyey, waxaa la iga sheekeeyey isna in aan raadba la garteen, yacnii ciddii dishay inaan cidiba aqoonsateen haddii cid iyaga ka mid ah aanay iyagu waxyeelayn. Dee iyagu dagaal loomay socon, Maxamed oo dhaawacay sideen, dhagax buur bay ku socdeen, dhakhtar bay geynayeen. Jidgooyaa loo galay, dhexdaa loo galay. Waxaba heestii kale iyaduna odhan jirtay, oo odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, nimaa walaalkii u haystay muxuu wadda ii fadhiistay. Tiyoo kalaa dhacday. Nin la yidhi Awaaruu deganaan jiray oo dee ay iska wada lahaayeen boqoladan jabhadda SNM-ta meesha joogta ayaa intuu kaxaystay ciidan dabadeedna la galay jidgoynta u galay. Waxaana la doonayay in la sameeyo dagaal dhabarka ah oo SNM laba ab lagu sameeyo, xaggana haddii Alla ku rooyaa laga soo galo oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo galaan, xaggaana qabaa'ilkii deganaa lagu dhufto, dabadeedna laba abur la geliyo. Saasuu ujeedku ahaa. Dabadeedna nin bay ka dileen. Waxaa laga sheegay ninkaa, Allah naxariistay, inuu aabahay dee markii iyadoo xabadaba ku dhacday oo raggu wada dhaawac yihiin, inuu isagu haleelay inuu ninkaas oo haddii Alla guurayay isna uu dee xabad ku dhufto.
Ninkaasi wuxuu noqday ninkii raadkii lagu gartay inay nimanka dilay nimankaa yihiin Awaara deganaaya haddii la guuriyo haybta ahaa. Anyhow, adigu dee raggii wada dhinteen, halgankii ay galeen dee midhahoodii waynu haynaa, kumaynaan khasaarin oo inagaa maanta haddii la kuuroo yahay dee madashaa bilan ee boqoran dhammaanteen baa nabadgelyada ku wada nimid, hudheelkaa qurux badan ee qiimaha iyo qaayaha la isugu nimid oo innagaa xilli walba soconaynaa inagoon cidna ka cabsanayn. Halgankooduna runtii waxa uu ahaa de inaynu inagu sharaf iyo karaamo iyo cisi ku noolaano. Kolkaa waa u ducaynaynaa iyaga in Ilaahay Jannatulfardowse geeyo, waayo gacanka xaq daran baa dishay. Walaashay Yaasmiin oo aanan muddo dheer sarag dalkana ka maqnayd oo in badan aan noo iman, marba haddii Alla kuuroonyay waddannadan jaarkeennaa deganayd sidaan warka ku hayo, ubad badana leh. Waan u ducaynayaa walaashay. Walaal, waana kugu soo dhaweynayaa dalka, soo dhawow baan ku leeyahay. Dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel ayaad u timid. Haddii Alla kuuroy oo ku soo dhaweynaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.